Aroor wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha dalka Ukraine oo saaka la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in dharbaaxa xoog leh ay soo gaartay ciidamada Ruushka. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada dalka Ukraine oo iyagu dib isu abaabulay, garab milatarina ka helaya dalalka NATO iyo reer galbeedka, waxay dib u qabsanayeen magaalooyin ay hore u haysteen ciidamada Ruushku. Waxaa ugu dambeysay wararkii xalay ay sheegayeen magaalada Kherson oo ah iyadu magaalo ku taalla koonfur bari dalka Ukraine kuna dhow Karamiyadii 2014-kii Ruushku qabsaday in dib ay uga saareen, inkastoo aanay xoguhu xaqiijinayn cidda gacanta si buuxda ugu haysa magaaladaas weli. Waxaa kaloo laga saaray ciidamada Ruushka, sida ay xoguhu sheegayaan, magaalada Mykolaiv oo 40 kilomitir kaga aadan magaalada caasimadda ah Kiev dhanka waqooyi bari. Ilaa iyo hadda waxaan la sugi karin intanu ay ka dambeysay kadib markii ciidamada Ruushku shalay ay ku dhawaaqeen inay soo gebagabeeyeen wejigii koowaad ee duulaanka Ukraine oo ay iyagu si iskooda dib uga guranayeen magaalooyinkaas iyo in awood ciidamada Ukraine ay la soo baxeen ay kaga saareen. Cabsida ugu weynise waxay ka imanaysaa maadaama dowladda Ruushku ay ku dhawaaqday inuu soo gebagaboobay wejigii koowaad, waxa uu noqon doono wejiga labaad, kaasoo cabsida ugu weyn oo laga qaba ay tahay inuu noqdo wejiga labaad inay adeegsadaan hubka waxgumaada. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo isagoo ku sugan Poland saakana la kulmay ciidamo Amerikaan iyo NATO isugu jira waxa uu sheegay inay goordhow gaari doonaan gudaha dalka Ukraine, taasoo lagu macneeyey in uu ka wado in ciidamada Ruushku ay ku jabeen dalka Ukraine, goordhowna ay halkaa isaga bixi doonaan. Weli warkan madaxweynaha dalka Maraykanka kasoo yeeray iyo guulaha isdabajoogga ay sheeganayaan ciidamada Ukraine kama ay hadlin magaalada caasimadda ah ee Moscow. Ciidamada Ruushka ayaa maalinimadii shalay sheegay wixii hadda ka dambeeyay inay xoogga saari doonaan labada gobol ee ku yaala bariga dalka Ukraine ee hore ugu aqoonsadeen inay yihiin dowlado madax bannaan, labadaas gobol oo ay ku nool yihiin dad asal ahaan kasoo jeeda dalka Ruushka. Waxaad moodaa in jahwareer ku yimi dagaalka dalka Ukraine ka soconaya, waxaanba la saadaalin karin meesha uu u socday iyo cidda guushu ay raacday. Ma jirto ilaa iyo hadda guul la taaban karo ciidamada Ruushku ay gaareen. Sidoo kale ciidamada Yukraaniyiinta ayaan iyaguna haysan waxay ku faanaan, dalkoodii iyo dadkoodiiba waa mid la baabi'iyey. Daawadayaal, xaaladan cakiran ee dalka Ukraine wixii kasoo cusboonaada waxaad kula soconaysaa xogaheena dambe. Fadlan ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelka furo. Mahadsanid.